Ololahani ayaa ahaa mid ururka Wadajir ee ka dhisan xaafadda Kaambarwaaqo ee magaalada Burco ay ka sameeyeen gudaha xaafadaasi, waxaana ololahani uu ahaa mid ay kaga nadaafadinayeen gudaha xaafadaasi xashiishka ku dhex daadsan. Sahra Cismaan Muuse oo ah guddoomiyihii horkacaysay haweenkani ololaha nadaafadeed ka fulinaya xaafadaasi ayaa warbaahinta uga warbixisay ololahani nadaafadeed ay ka fuliyeen xaafadda Kaambarwaaqo, iyadoona baaqiyo kala duwanna u dirtay dadweynaha xaafadda iyo cid kastaoo jecel inay ka qayb qaataan howlaha ururkaasi.
Ma yeelanayso qurux iyo wanaag haddaynaan qashinka iska qaadin. Waxaa loo baahan yahay ururka Wadajir iyo Waxqabad in loo soo baxo, inay xaafadda laga fogeeyo qashinka, in qashinka markaa layska fogeeyo oo xaafadda iyo waddanka iyo magaalada quruxdeeda iyo qiimaheedu ay soo baxdo. Ururku intaas ayuu ka kooban yahay. 7-daa bilood wixii aanu qabanaynay waxa weeyaan xaafadda inaanu sakad sakad u maraynay, sida gruubkan iminka qashinka ururinayo oo kale, oo maxaanku idhaahdayey aanu wargelinaynay xaafadaha inaynu iskilin garayno oo ishagaajinno oo qashinka iska fogeyno, oo aanay caruurta cudurro inagaga dhalanin, oo waayeelka aanay cudurro inagaga dhalanin, oo aynu noqonno dad iska fogeyn karaya qashinka. Maxaa yeelay meeshaad aragto, meesha ishaadu qabato, meeshaad marto, waxaad arkaysaa caaga taalla, waxaad arkaysaa warqa taalla, waxaad arkaysaa qashin yaalla. Waxaad u malaysaa dadka magaalada jooga ee waddanka ku nooli inaanay ahayn dad wadaniyiina oo qashinka iska qaadaynin. Maxaa yeelay waa inaynu qashinka iska fogaynaa. Qashinka haamaa loogu talagalay. Waxaa loo baahan yahay sekad sekad in haama la dhigo. Dariimkayaga iyo riyadayadu insha Allah way rumoobi doontaa inaanay gabadhina gabadh qashin ku tuuri karin oo xaafad lagu daadin karin qashin. Waa in rules iyo sharci laga soo saaraa.
Bulaacadaha ka shaqaynaan, biyaha ka celinaa, xashiishkaanu ururinaa, qashinkaanu ururinaa, bulaacadahan biyaha ka hagaajinaa, guryaha wadooyinkaanu nadiifinaa, noloshaanu kor u qaadnaa, caafimaadkaanu ka shaqaynaa si dadku caafimaad iyo horumar u gaadhi lahaa. Dadka dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo ay nagu daydaan oo nala raaco, nala tabantaabiyo oo wax nalala qabto oo gobolka nalagala shaqeeyo. Dalka inaguma dada cid kale uma maqna, inagoon baa joogna. Qof walba saa dalkiisa ka shaqeeya. Waa dowladeennii, dowladdeeni waa tan. Aynu ka shaqaysano, aynu wada shaqaysano, aynu caafimaad ka shaqayno, aan dalalka ku dayanno.
Ururkan goormada asaastay?
Wax dururkani imika muddo 7 bilood ayuu shaqaynayay. 7-daa bilood waxaan ka shaqaynaynaa xashiishka, qurunka, saan isaga fogeyn lahayn uuna cudur uga dhalan.
Waxaa jira xaafado badan oo idinla mid ah oo aan iyagu sidan urura u lahayn. Maxaad ugu baaqasan xaafadaha kale?
Baaqayaa inaanu tagno, wacdigelinno, kor u qaadaan, aanu ogeysiino, ay ururada ka qayb qaataan, iyagoon ururo kalena xaggaa kalean ka furo oo daan walbaan urur ka furo.
Dadweynaha xaafadan maxaad ugu baaqasan?
Dadweynaha xaafadda waxaan weyn ururka wax ka noqdaan, kor noola qaadaan, na qabanqaabiyaan, wax nala taraan, kor aanu u qaadno.
Ururkan ayaa aasaasan muddo 7 bilood ah, waxaana ururkani ka shaqeeya horumarinta bulshada, iyagoona xaafadaha ka fuliya ololo nadaafadeed. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.